Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waa channel keliya ka heshiin warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Maanta waxaa idiin hayaa warbixinadii tirkoobka oo joogtada ahayd oo idiin soo gudbin jiray. Warbixinadaas berito ayuu bilaabanaya tirkoobka saddex xaro. Berito waa Talaado. Talaado saa ogtihiinba waxaa bilaaban doona tirkoobkii Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheer ah. Haddaan idiin bilaabo tii berito, Ifo oo kale waxaa gelaya xaafadda la dhaho D2 iyo D3. Ifo D2 waxaa gelaya lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le. D3 oo 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le. Xagadheere waxaa gelaya berito oo Talaado ah G3 iyo G4. G3 haddaa inku bilaabo, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le oo G3 ah. Isla berito waxaa la geli doono G4 oo ayagana ah 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le. Waa Ifo iyo Xagadheere. Dhagaxley waxaa geli doono dad isku dardar ah oona new block ah. New block haddii la dhaho waa section dhan, waa sectionka ugu weyn xerada qaxootiga Dhagaxley. Sectionada kale qaar waa sideed, qaarna waa sagaal, qaarna waa 10. Asaga sectionka new block waa 13 block. Marka section A markii la bilaabay, halaa A lagu daray A, B, A iyo A C. Marka B B B C B A ayagana waxaa lagu daray B B B B C B A. Waxaa dhacay marka computerka UNHCR waxa ugu save garaysan qaar N B N B A N B B N B C, qaarna N A A N A C N A B aa ugu save garaysan, qaarna N D C N D A N D B N E A N E B aa ugu save garaysan, qaarna B B B C B A B E A E B aa ugu save garaysan. Marka waxaa UN ay ka dhigtay marka intii N ay ku qorneyd in dib ay ka soo dejiso, intii horena ay soo dejisay B A B B B C mageli maraay. Hadda berito Talaadada ah nimankaasaa geli doonaan blockada. Marka block kaliya lama dhihi karo. Hadda D C iyo D A iyo D B iyo maxaa la E A iyo E B hal qof lagama taaban weli. Dadkan laga soo dejiyey section D ay ka xisaabsan yihiin. Hadda markii tirkoob la gala ahaan section D wuxuu marayaa D2 ay maraysaa. Marka ilaa D 10 markii la geeyey ayaa la rabaa in lasoo dejiyo D A D B D C E A E B. Saasay tahay ayaa UN ka soo dejisay kuwii u qornaa N E A N D B N D C N E A N E B ay soo dejisay qaar magacyo ah. Marka magacyaha waa kuwii daraad aan maalin daraad aan soo yeerinayay, laakiin D A D B D C E A E B dadkoo dhan tirkooba imaana beri idinka ma liidin. Qofka shirkadda loo soo dhiibay magacyada, aniga intaan ka yeeri clipkan clip ka horreeyay aan soo dhigay. Marka waxaa la rabaa in magacaaga hadduu ku jiro aad imaato. Haddii magacaaga ku jirin, fadlan ha soo lugooni meesha tirkoobka. Magacyaa la yeerin rabaa, magaca la yeerina bas. Haddii tirkoobka lagu soo dhejinin, fadlan ha isku imaanin. Marka block-aha beri galaya qaar waxaa jira N0 la dhaho. N0, N0 ninkii ay ugu qoran tahay manifestka tirkoob beri leeyahay sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le oo N0 ah. A A oo ah qaar 12 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le oo N A A u qoran tahay, N A B kuwa ay qoran tahay, N A C kuwa ay qoran tahay, N B A N B B N B C B A B B B C. Dadkii daraad laga waayay liiska berito ayay leeyihiin, wayna maqlayaan. Dadkii B A B B B C laga waayay oo 15 le, 14 le leeyihiin. Dadka hadda Luli Xasan Canshuur oo kale ku jirta, Cali Nuur Abiisa ku jiraan liisko, dad badan ku jira B B B C B A. Marka heblo ma dhihi kari. D A D B D C E A E B shalaad imbero loo dhiibay liiska shan dhirka. Marka ayagana idinkaa leedihiin waa E A E B D C D B D A B C B B B A A C A B A A N 0. Intaas waa berito ay gelayaan Dhagaxley. Beridama haddaan tago Arbaca, xarada Ifo Arbaca D3 toddoba iyo waxaa la gelaya iyo D4, D3 D4 aa gelaya Wednesday Ifo. Toddoba le D3, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D4 oo isla maalinta Arbacada ah oo xarada Ifo 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le waa D4. Ifo maalinta Khamiista ah waxaa gelayo D4 sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, afar le, saddex le, laba le. Intaasaa gelayso. Kowle kuma jiro maalinta Khamiista Ifo. Khamiista Ifo kuma jiro kowle. Jimcihii haddaan imaan Ifo D4 waxaa gelaysa kowle keligeeda. Waxaa la gelaya D5 oo ah kaarka 20 la ah, kaarka 19 la ah, kaar 18 la ah, kaar 17 la ah, kaar 16 la ah, kaar 15 la ah, kaar 14 la ah, kaar 13 la ah, kaar 11 la, 12 la ah, 11 la ah, kaar 10 la ay ku egtahay D4 maalinta Jimcaha. Marka D5 kaar 20 la jira, maasha Allah waay, kaar 20 la uga jira Ifo.
Kaar 20 laha dad badan Dhagaxley ku jiri jiray, laakiin waa la kala jiray. Kaar 20 laha jira Ifo. Ifo saasaan ku dhimay ilaa Jimcihii. Haddaan taga Xaga Dheer Arbacadii, waxaa gelaysa G4 iyo G5. G4 Arbacadii Xaga Dheer afar le, saddex le, laba le iyo kow le. G5 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le. Waa Arbaca. Waxaa la jirtaa G7 aa la jirtaa Arbacadii. Waxaa gelaysa 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Intaa waa Xaga Dheere iyo Arbacadii. Khamiista haddaan tago Xaga Dheere, waxaa gelaysa G8, G9 iyo G10. G8, G9, G10 Xaga Dheere Khamiistii. G8 aan ku bilaabo: 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. G9 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le. G10 13 le, 12 le, 11 le, 10 le. Jimcihii iyo Xaga Dheere waxaa gelaya G10 iyo H1. H ayaa bilaabatay Xaga Dheer, H ayaa bilaabatay. G10 haddaan ku bilaabo: sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le iyo kow le. Haddaan tago H1, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le. Waa mar Jimcaha. H1 waxay ku eg tahay block-ga tobanlaha ay ku eg tahay H1. Asxaabta, intaas waxay ku dhan jadwalka tirakoobka. Baryahan fasaxa jiray, Sabti, Axad, Isniin, Sabti, Axad, Isniin oo holiday ahayd. Magaalada waxaan ka maqlaynaa in dad badan ay leeyihiin MSF oo kale way guureysaa. Warbixin badanaa dadka ay magaalada ku dhex wadaan, waa la guurayaa, xerooyinka waa la xiri rabaayay, waa la kala tegayaa raayay. Dadkii kareetooyinka kusoo gurayay iyo dadkii, maxaa la lahay, deer dhisan lahaa, guri waxay dhisan lahaa, dadweynaha dhan walaaca la geliyay. Nin kasta waxaas dadku weydiinaya. Arrintaas arrin bisil ma aha, wax hadda la sheegi kara ma aha. Dadkii way degan yihiin, ganacsigu iska socdaa, wax toos oo maanta baxa ma jiraan. Dadweynaha beenta loo sheegin, dadka waxaa barbagandaha sheegayo oo la dhahay waa la guurayaa, waxba kama jiraan. Ilaa dowladda Kenya iyo UNHCR iyo dowladda Soomaaliya ay ka fadhiistaan bay noqon doontaa. Wax hadda lahu ma aha, berrina baxa laisma dhihin. Dadka marka beenta loo sheegayo oo Islaamka laga barakicinayo, dadkii shaqaysanaya laga reebayo shaqadooda, fadlan iska daaya. Dadkii rabo inuu qori soo gurto soo guran karaa, geedaha soo shaqaysta, hala shaqaysto. Magaalada wax kasta la keensado, hala shaqaysto, ganacsiga iyo wax kasta dhan ha iska socdaan, sidoo ha u socdaan. Wax maanta waa la guura la dhahay oo cad oo laga hayo UNHCR ama dowladda Kenya oo toos ah ma jiro. Dadka marka barnaamijka magaalada gelinaya ma garanayno meel ay ka keeneen, ma garanayn. Dad baa dhahaya MSF baa guuraysaa, hay'ad Kenyaan lagu wareejinaya, biyaha baa laga guuraya, hay'ad baa guuraysaa, waa la wareejinaya. Waxyaabo fara badan oo anaga hadda aan magaalaha aan ka maqlin oo la maqlin oo hay'adahan ay sheegin, shishandare loo sheegin, jamaanada xarada maamul ay leedahay, xaba loo sheegin ayaa dadka la sheegayaan. Waxaasna wax maanta aniga aan maqlin maaha. Haddaa rabto inaad guurto, nin ku qasbaya ma laha. UNHCR way furan tahay, repatriation, voluntary repatriation waa ku bixi kartaa, waa rabitaankaada, wax qasab ah ma aha, rabitaankaada waaye, qof la qasbayna maaha. Qaxootina lama qasbi karo, sharci qaxooti ma laha in la qasbo, qasabna ma jiro. Marka dadweynaha dhahayeen waa la guurayay, saan waayey oo waa la kala tegayay, dad baa jira deerkooda dhisan, dad oo guryo raba in dhistaan, kale iskaga jiraan, guryo dhisanayn. Fadlan guryihin dhista. Guriga haddaad dhisato oo alxamdulilah 10 habeen aan ku bardo, waa alxamdulilah, Ilahay kugu badbaadiyo, alxamdulilah. Marka haddaad rabtana, markaa rabtana waa iska tegi, waxaa waa qaadanay, ninka qasab ay ma jiraan. Laakiin wax maanta baxa ay guuraya oo la isfiijinaya meeshan ma jiraan, iyo wax qasab ay ma jiraan. Nin baa iisoo qoray, arkay channelka waa channel qaxooti. Waa runtaa, channelkii waa channel qaxooti. Channelada kale aad daawato aad leedahay, channelada aad ku faanaysa, channelada kale aad daawado aad leedahay, dad unbaa gaarsiiyey heerkaas, dadkoodii unbaa gaarsiiyey. Soomaaliya oo kale channelaa ka jiraan, niman oo YouTube caana jiraan, caanka dadka waxaa ka dhigay dadka ay la joogaan. Adi adoo xerada qaxooti joogto oo Ifo wax dheer Dhagaxley ku sugan ayaa waxaa leedahay channelka waa channel qaxooti. Adoo qaxootiya qaxooti ka faanaysaa. Fadlan ha ka faanina, ku faan qaxootinimo lagu ku faani kartaa, waayo qaxootiya joogtaa. Haddaa tahay qaxooti, waxaa laga rabaa inaad qofka qaxootiga jooga aa horumariso, oo hadduu ninka talent u limaado uu wax la soo baxo, uu tuso inuu wax samayn karo, ama dad wax uu u sheegi karo, ama uu dadka weynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab wax u qaban karo, ama warbixin uu u sheegi karo, ama waxba ahaato. Nin hadduu maanta jidkan weyn oo Dhagaxley Ifo dhexdooda dhaho waa xaaqis, wax kasta waa xaaqi, mucaarad ma weynayo oo dad ba wax ka sheegi, bajidaa kusoo qaad, waxaa kusoo qaad, saan waaye, waa la dhihi, waa sarun. Laakiin inaad dadka liida ma aha. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa in niyad loo dhiso oo waxuu leeyahay subscribe maxaan ka saaranaa channel qaxooti waaye. Subscribe horta waa muhiim, qofka inaad wax daawato. Arrinta aniga hadda aan sheegayo waa arrin muhiim ah oo dadka qaxootiga ay u baahan yihiin. Dadka kale, channelada kale oo Soomaaliya kale waxay soo dhigaan siyaasadda soo dhigaan iyo arrin qof dad qof iscaynayso, laba qof wax xun laga sheegayo, qof wax laga sheegayo. Soomaali badanaa 90% taasay daawadaan. Laakiin qofka dhahaya channelka waa channel qaxooti, Waa runtaa, waa channel qaxooti, laakiin kama liito, ogow, nimanka kale oo YouTuber waaweynka eh kama liiti, kama liiti, ogow. Waxaan ugu liidan waan hubaa intay subscribe haystaan inaan wax ka yar inay haysan oo maanta aan ku dhawaan karo ama qaarkood aan ka badanahay dad channel oo aan la garan aan ka badanahay subscribe inaan haysto. Marka waa muhiim asxaabta intay dhiirigeliso, in badan ay dhiirigeliso. Waa mahadsantihiin inta badan ila joogto. Inta kalena waxaan ka codsanaya in ayaga naftooda subscribe noo saaraan channelka, na like gareeyaan, na share gareeyaan, warbixinta inaad gaarsiin qaxootiga xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Xagardheer, Dhagaxley, oo nin kasta uu ku share gareeyo Facebook uu leeyahay. Dhalinyarada maanta Facebook isticmaalaan, WhatsAppada guruubada aad geliso oo ay share gareyso dadka aad la qaybso warbixinada. Dad baa su'aalo iyo warbixin dadku weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu channelka Faaliyaha ka helo. Aad channelka Faaliyaha aad tusto, aad channelkan subscribe saaro, wax kasta oo meeshaan kala socon kartaa. Wixii kale aad maanta waxaan dadweynaha qaxootiga ku nool waxaan weydiinaya in inta channelkay ku xiran, haddii channelkan Faaliyaha Dhadhaab aad marna wax ka faa'iiday, warbixin ahaato, wax un aad ka faa'iiday. Haddaan wax ka faa'iidin soo qor, comment nooga reeb. Haddaan mar un wax ka faa'iidana, fadlan comment nooga reeb ay nafteen. Waxaan rabnaa inaan ogaano. Dad baan dhaleeceynaya leh waxna lagama faa'iido. Marka waxaan rabaa inaan la ogaado inaad qofkii wax ka faa'iiday inaan wax ka faa'iidin. Marka haddaad wax ka faa'iiday channelka Faaliyaha Dhadhaab, aad ka faa'iiday, faa'iida ka heshay oo wax marna warbixin faa'iida ka heshay, fadlan comment nooga reeb, comment noo soo qor waxaad ka faa'iiday iyo markaad ka faa'iiday. Haddaad ka faa'iidayna, fadlan noo soo qor, waa inoo muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.